Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadada, bisha Abriil waa 15 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa baarlamaanka Somaliland hortegay, qodobo la yaab leh ayuu sheegay. Waxaa sidoo kale la ballan qaaday in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu isaguna baarlamaanka Somaliland hortegi doono, xilli baarlamaanka Somaliland ay diyaariyeen qodobo xasaasi ah oo markaasi la doonaya in xukuumadda lagula xisaabtamo, iyo weliba xeerar kala duwan oo ay soo saareen oo ay ka mid ahaayeen in xukuumadda Somaliland ayna xilligan la hadli karin markaasi dowladda Soomaaliya, wax kasta markaasi lagala hadlayo, xitaa markaasi maxaabiista ayaa laga yaabaa in guud ahaanba lagu gacan saydho. Waxaan eegi doonaa qorshayaasha socda. Iyo dhinaca kale, doorasho la yaab leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo mucaaradka intooda badan markaasi ay ka hor imaadeen doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Doorashadan ayaan eegi doonaa iyo weliba markaasi qaabkay u dhacday oo ay dad fara badan markaasi aada ula yaabeen saacadihii ugu dambeeyey. Iyo magaalada Jigjiga oo dhacdo la yaab leh ay ka dhacday kadib markii ay koox budhcada markaasi gudaha bartamaha magaalada Jigjiga ay markaasi dhac ka geysatay. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba dhaca la geystay iyo kooxdan oo la tilmaamay xitaa inayna Soomaali ahayn guud ahaanba dhaca geysanaysa oo markaasi qaadatay wax ka badan 1000 garaam oo dahab. Waxaan eegi doonaa markaasi siday dhacdadaasi u dhacday oo xukuumadda dowladyahanka Soomaalida aada loogu eedeeyey markaasi falka foosha xun ee dhacay, iyadoo loogaa markaasi in falal kala duwan ay ka dhaceen dowladyahanka Soomaalida oo xukuumadda deegaanku ayna wax tallaabo ah ka qaadin. Iyo dhinaca kale, dowladda Mareykanka oo sheegtay inay xidhi doonto wax ka badan 36 safaaradood oo caalamka ku kala yaala, in albaabada markaasi isugu dhufan doonto dowladda Mareykanku. Arrimo la yaab leh ayaa markaas sameynaysa xukuumadda madaxweyne Donald Trump, waxaana haatan ay soo rogtay in diblomaasiyaddii xitaa Mareykanka lasoo koobi doono oo markaas Mareykanku uu xidhi doono safaaradihii ugu badnaa. Maxay tahay markaa ayaan eegi doonaa sababta, iyadoo la ogyahay in arrimaha safaaradaha lagu xidho inay qeyb ka yihiin in dowladdu ay musallafto ama markaasi ay iska bixin weydo kharashaadka safaaradaha ku baxa, iyo sidoo kale in ay diblomaasiyad ahaan markaasi loo xidho. Labadaasi qodob ayuunbaa lagu xidhaa markaasi safaaradaha caalamka ee albaabada la isugu dhufto. Haddaba Mareykanka waxaa laleeyahay miyuu musallafay oo guud ahaanba dhaqaale xumo aada u weyn ayaa soo food saartay oo sidaas ayaa loo xidhayaa, mise arrimo kale oo diblomaasiyadeed ayaa jira? Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka laga soo gaarhaya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in baarlamaanka golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland in ay u bilowdeen markaasi maalmo aada u adag oo isla xisaabtan ah. Baarlamaanka Somaliland golaha wakiilada waxaa la sheegay inay soo saari doonaan qodobo xasaasiya, qaarna ay soo saareenba, qaarna markaasi ay haatan ku guda jiraan inay soo saaraan. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo ka wakiila madaxtooyada ayaa maanta hortegay baarlamaanka Somaliland, iyadoo Axadda dambena la belamiyey ama Axadda soo socota la belamiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo jeedin doona markaasi khudbad sanadeedkii uu markaasi kaga khudbeyn lahaa halkaas. Waxaa sidoo kale hore ay usoo saareen markaasi baarlamaanka Somaliland in la joojiyo wadahadaladii udhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo wax xidhiidha markaasi ayna sameyn karin Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo haatan la ogyahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu wareejiyey maanta 25 maxbuus oo dhanka Somaliland markaasi hore looga qabtay, islamarkaana la geenaya magaalada Muqdisho. Kadibna magaalada Muqdisho la rabo in Somaliland ay wadahadalka halkaasi ka furto oo ay ka wada hadlaan xukuumadda Soomaaliya iyo Somaliland sidii maxaabiistaasi la isku dhaafsan lahaa. Arrinkaasi oo markaasi mid guud ahaan meel ka dhac weyn ku ah Somaliland. Haddaba wasiirka madaxtooyada Somaliland maanta waxa uu markaasi sheegay in ay rabaan in isbedelo waaweyn lagu sameeyo dhanka wasaaradaha iyo qaabka dowladda. Waxaa lagu soo kordhinaya ayuu sheegay wasaarad lagu magacaabo wasaaradda barakacayaasha iyo sidoo kale qaxoontiga iyo musiibooyinka dabiiciga ka hortegaysa, khilaafaadka, arrimahaasi markaa xalinaysa in markaasi la keenayo wasaarad arrimahaasi markaa isku wada qaban doonta. Marka arrinkaasi laga soo tago, madaxtooyada Somaliland waxaa dul hoganaya calaamad su-aalo aada u fara badan iyo sidoo kale go-aamo adag oo la doonaya inay qaadato xukuumadda Somaliland. Waxaa leeyahay go-aamada ugu adag ee horyaalla ayaa ah inaysan qaadanin markaasi dhinaca Soomaaliya qorshaha lagu soo yabyabay ee afduubka halkaasi loogu geeyey maxaabiista oo waxba dhaawin markaasi kii guud ahaanba ay maamulka Laascaanood ayaaba kasoo dhawaa ayaa laleeyahay inay guud ahaanba Somaliland iyo Laascaanood ay markaasi fahmaan oo ay wada hadlaan. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya xitaa haddii ay garan weydo ama ay markaasi dowladda Somaliland diido inay ka aqbasho maxaabiistaasi, waxay soo mari doonaan dhinaca wakiilada caalamka iyo markaas dhinaca ayay soo mari doontaa, balse marka hore si toos ayay isugu qaadi doontaa.
Shuruudda hortaalana waxay tahay inay si toos u bilowdaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ayaa la sheegay in ay daba taallo markaasi maxaabiistan lasoo wareejinayo. Marka xukuumadda Somaliland ayaa laga warsugayaa waxay ka yeeli doonto iyo inay qaadan doonto shuruuddaasi oo ay aqbali doonto. Horena waxaa loogu sheegay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu iska xidho albaabka Soomaaliya ee wadahadalada madhaleyska ah ee muddada markaasi dhowr iyo labaatanka sano ah socda, dhinacna aan u soconin. Maxaa yeelay Soomaaliya faa'iido ayaa ugu jirta markaasi in mar walba la wada hadlo oo ay xiriir sameeyaan, xitaa wadahadalkana xitaa maha in xiriir ay sameeyaan oo xun uu dhex maro Muqdisho iyo Hargeysa, faa'iido ayaa ugu jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse mar kasta oo la kala maqnaado oo labada dhinac ay kala go'aan, waxay faa'iido ugu jirtaa Somaliland oo guud ahaanba iyada dhankeeda ay faa'iido ugu jirtaa. Maxay tahay faa'iidada Somaliland? Haddii ay markaasi xiriirka uu go'o, waxay dunida markaasi ula macaamili doontaa sida markaasi meel ka madax bannaan Soomaaliya. Balse mar walba oo uu xidhiir dhaco oo labada dhinac ay wada xiriiraan, waxaa loo arkayaa in ay socdaan, uu socdo process labada dhinac ay isugu soo noqonayaan. Duniduna ma dhex gasho meel processkeedu uu socdo oo howlaheedu markaasi ay socdaan, dunidu markaasi ma dhexgeli karayso. Si kastaba xaalku hadaba, xukuumadda Somaliland ayaa arrinkaasi laga doonayaa ama laga rabaa. Dhinaca kale haddii aan aadno dhanka magaalada Jigjiga, waxaa ka dhacday markaasi dhacdo argagax leh saacadihii ugu dambeeyeyna aada markaasi looga hadalhayay magaalada Jigjiga iyo guud ahaan dowladdaanka Soomaalida. Koox budhcad ah ayaa waxa ay bartamaha magaalada Jigjiga ku dhaceen gabadh Soomaaliyeed oo inta markaasi xoog isugu qabteen kadibna ay ka qaateen dahab gaadhaya qiimihiisu ilaa iyo 1000 garam. Waa markaasi dahab aada u tiro badan ayay markaasi ka dhaceen gabadhaasi, kooxdaasi oo la sheegay inay wada ajaanib yihiin dhammaantood. Waana arrinka la yaab kale markaasi ee guud ahaan in bartamaha magaalada caasimadda oo ah dowladdaanka Soomaalida in lagu dhaco, oo weliba dadka dhacaya markaasi ay yihiin ajaanib markaasi dowladda Itoobiya markaa ama Itoobiyaanka kale kasoo jeeda. Arrinkan ayaa noqday markaasi mid guud ahaanba mar kale indhaha u furay dadka dowladdaanka Soomaalida oo dhacdooyin hore goobjoog u ahaa, oo qaarkood dhimasho lahaa, qaarkood markaasi bahdil noocan oo kale lahaa, qaarkood dhac lahaa markaasi in hore loogu geystay dadka ama shacabka dowladdaanka Soomaalida. Waxaana ka mid ahaa in bartamaha ama garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga lagu dilay gabadh xildhibaanad ka ah dowladdaanka Soomaalida, Juwariye Subcis, oo markaasi askari ka imaaday Itoobiyada kale markaasi uu halkaa ku toogtay. Ninkiina ilaa iyo haatan magaalada Jigjiga ayuu joogaa, wax dhibaato ah oo markaasi soo gaadhayna ma jirto, meel gaar ah ayaana lagu xanaaneeya. Waa ninkii dilay xildhibaanad bulshadan ay soo dooratay oo guud ahaanba magaalada Jigjiga markaasi ku matalaysa baarlamaanka dowladdaanka Soomaalida. Kasoo gudub, dhacdooyin kale oo aada u fara badan ayaa ka dhacay dowladdaanka Soomaalida oo ay geysteen ciidamada loo yaqaano jibriga ama finansiga ayay geysteen dhibaatooyinkaasi oo aada u tiro badan. Sidoo kale waxaa magaalada Jigjiga la tilmaamay in 70% haatan dadka joogaa ay kusii dhawaanayaan qowmiyadaha kale, iyadoo wax control ah ama wax markaasi dib u eegisa aynan jirin oo dadkaasi lagu sameynayo, laga xadidaya markaas shaqooyinka, laga guud ahaanba markaasi dadkan qulqulkooda iyo howlahooda laga qabanayo. Sidoo kale waxay wadaanba haatan qorshe ah in ay markaasi helaan matalaad ka helaan markaasi dowladaanka Soomaalida qowmiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya. Matalaad ayay ka raadinayaan oo in lagu matalo ayay doonayaan. Waxaa la ogaa in magaalada Jigjiga Addis Ababa markaasi shir ka dhacay in odayaasha iyo dadka matalaya dowladaanka Soomaalida laga dhigay markaasi 70% inay Soomaali noqdaan, 30ka kale soo hadhayna qowmiyadaha kale wadanka Itoobiya ay noqdaan. Waa dowladaankii Soomaalida, ma aha Itoobiya markaasi dowladaanka Oromada maaha, kii Canfartana maaha, kii Axmaarada maaha. Gudaha dowladaanka Soomaalida ayaa waxaa la yidhi 70% dadka dega waa Soomaali, 30ka kalena waa qowmiyadaha kale. Waa arrimaha markaasi la yaab kale ee haatan markaasi xukuumadda dowladaanka Soomaalida lagu arkayo, afkana ay ka xidhatay oo aan marnaba laga hadlayn, la rabinna markaasi in laga hadlo. Dhacdadan waxaa lagu tilmaamay inay tahay dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Jigjiga saacadihii ugu dambeeyey, aadna markaasi xukuumadda dowladaanka Soomaalida loogu dhaliilayo, iyadoo la tilmaamay in xitaa ilaa iyo haatan wax tallaabo ah oo laga qaaday ama guud ahaanba ilaa iyo haatan dadkii lasoo qabtay in aanay jirin. Wararka markaasi lasoo gaadhay siday tilmaamayaan, inkasta oo booliska magaalada Jigjiga ay bilaabeen baadhitaano ku aadan dhacaasi la geystay iyo sidoo kale qaabka ay wax u dhaceen iyo arrimahaasi ay jiraan, haddana waxaa la tilmaamay inaanan weli gacanta lagu soo dhigin. Xitaa haddii gacanta lagu soo dhigana ma aha mid wax laga qabanaya ay leeyihiin markaa shacabka dowladaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ku dhaqan. Dhinaca kale haddii aan aadno dhanka wadanka Mareykanka, Mareykanku waxa uu sheegay in uu albaabada isugu dhufan doono ku dhawaad 36 safaaradood oo caalamka ku kala yaala, taasoo la filaya markaasi inay qayb ka noqoto xitaa Safaaradda ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay Mareykanku in uu go-aankaasi qaatay oo uu doonaya markaasi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in guud ahaanba safaaradahaasi iyo qunsuliyadaha markaasi ku kala yaala caalamka in albaabada ay isugu dhufto. Waxaa laleeyahay marka sababtu maxay tahay uu Trump markaasi go-aankaasi u qaatay, iyadoo taniyo markii uu xilka la wareegay oo dhowr bilood un ay kasoo wareegtay Trump uu qaadayo tallaabooyin la yaab leh, caalamkana markaasi ama kaag ku noqday. Waxaa haddaba wararku ay tilmaamayaan in maamulka Trump uu ka fikerayo in albaabada uu u laabo ilaa iyo 36 xarumood oo diblomaasiyadeed oo Mareykanku uu ku leeyahay caalamka oo dhan, taasoo qeyb ka ah qorshe ballaaran oo lagu dhimayo markaasi ku dhowaad kala badh miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha USAID, sida ay markaasi sheegeen saraakiil arrintan xoggaal u ah. Yareynta weyn ee markaasi joogitaanka diblomaasiyadeed ee Mareykanka ayaa lala kaashanayaa soo jeedin lagu dhimayo miisaaniyadda guud ee labada hay-adood oo la gaadhsiiyey markaasi 28.4 bilyan oo doolarka Mareykanka sanadka maaliyadda ee 2026-ka, sanad maaliyadeedka 2026-ka, taasoo si weyn uga yar markaasi oo la doonaya in aada loogu dhimo markaasi miisaaniyaddaasi faraha badan ee halkaasi ku baxaysay. Waxaana la ansixin doonaa miisaaniyad gaadhaysa 54.4 bilyan ansixinta loo sameeyey sanad miisaaniyadeedka ama maaliyadeedka 2025-ka. Waxaa la doonayaa in laga soo kaxeeyo 54.4 bilyan la keeno markaasi boqolkiiba 28.4, taasoo markaasi la tilmaamay in la doonayo lacagtaasi faraha badan ay ku baxayso in guud ahaanba uu Mareykanku uu markaasi yareeyo, iyadoo markaa arrin la yaab leh noqotay in Mareykankii markaasi u dhaqaalo darre markaa ka cabanaya xilligan. Qorshaha miisaaniyadda ee sanadka 2026-ka ah ayaa lagu faahfaahiyey dukumenti ay heshay Politico, waxaana uu muujinayaa in 50% la dhimayo miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo USAID oo hay-addii markaasi la xidhay. Arrintan ayaa ka mid ah dhimista uu dalbaday xafiiska maamulka iyo miisaaniyadda Aqalka Cad. Nin markaasi ganacsada ayaa loo dhiibay guud ahaanba arrimaha dabagalka maaliyadda iyo howlahaasi loo dhiibay, waana Elon Musk oo haatan markaa hawshaasi isagu si ballaaran u qabanaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.